Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi safiiro iyo mas-uuliyiin kale ah oo ka socday Midowga Yurub, islamarkaana Salaasada 2da Abril soo gaadhay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wafdigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa waxay ka kala socdeen Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK, waxaana madaarka kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Ujeedada socdaalka wafdigan ee Somaliland ayaa ku saabsan arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidii ay xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadduba ugu qancin lahaayeen in doorashada wakiilada iyo deegaanku ay wakhtigoodii ku qabsoomaan dabayaaqada sanadkan. Kulankan oo saacada socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobada laga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaansan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan.
Xubnaha wafdigan inta ay joogaan waxay kulamalo qaadan doonaan xisbiyada siyaasadda, guddiga doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaana xisbiyada Somaliland kala hadli doonaan arrimaha qabsamida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ka taagnaa, islamarkaana xisbiyadu ay isku maandhaafsan yihiin masiirka guddiga doorashooyinka. Waxaa socdaalka wafdiga ee Somaliland uu ku soo beegmay kadib markii uu burburay mar kale natiijo la-aan oo kusoo dhammaaday kulamadii toddobaadkii lasoo dhaafay u furmay xisbiyada siyaasadda Somaliland, kaasoo laysku fahmi lahaa laba qodob oo ku saabsan mustaqbalka guddiga doorashooyinka iyo saami qaybsiga xubnaha guddiga ee cusub ee lasoo magacaabayo. Waxaana wafdigan safiirada iyo mas-uuliyiinta kale isugu jira ay ka shaqayn doonaan isku soo dhoweynta afkaarta kala fog ee ay kala aaminsan yihiin xisbiyada Somaliland.